الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بسم الله. سورة الفيل. Fiil waa suurad oo maki ah. Suuraddan waxay ka hadlaysaa sheeko ama taariikh dhacday oo qiso ay ka sheekeynaysaa. Qisadaas marka waxay dhacday Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam sanadka uu dhashay ayay qisadaasi dhacday, waa caamul fiil. Marka sheekada waxay tahay, waxaa jiray nin Abraha la dhaho oo wuxuu ahaa guddoomiyaha Yemen. Yemen ayuu wuxuu ka ahaa guddoomiye. Marka ninka wuxuu suubiyey mar kaniisad ayuu suubiyey oo qurxiyey oo si fiican ayuu u suubiyey. Marka wuxuu u suubiyey inuu boqorka Xabasho inuu ku raaligeliyo ayuu u suubiyey. Marka haddana wuxuu ku fakiray, wuxuu arkay mar walba Carabta waxay xajka ay tagaan oo inay Kacbada u ay tagaan. Haddana wuxuu dhahay marka inay Kacbada kasoo tagaan oo asi xaggiisa usoo xajiyaan ayuu damcay. Marka wuxuu ku dhahay marka, "Carabay, waa inaa Kacbada kasoo tagtiin oo halkan kusoo xajisiin." Marka Kacbada Carabta markay maqashay way wada xanaaqeen, laakiin ayaga wax arrintaas wax kama soo bixi karaan. Marka sida qisada sheegayso, nin Carabta ka mid ah ayaa wuxuu dhahay, wuxuu suubiyey inuu kaniisadii tegay ayuu markii ku xaaray oo meel walba xaarkii marmariyey. Marka subaxda lasoo kaniisadii lasoo galay, waxaa arkay ur. Wuxuu dhahay, "Urkan waa maxay?" Marka Abraha wuxuu weydiiyey, "Arrintan yaa suubiyey?" Marka waxay dhaheen, "Carab arrintan ayaa suubisay." Oo wuxuu weydiiyey, "Sababta u suubiyey maxay yihiin? Sababta u suubiyeen maxay tahay?" Marka waxay ku dhaheen, waxay ka xanaaqeen inaad dhahda halkan kaniisadeeda haloo soo xajiyo. Marka wuxuu dhahay, "Saas soo maaha, balan waxaa ku qaaday inaa beydkooda soo jebiyo oo dudumiyo." Marka wuxuu qaatay ciidan badan iyo maroodiyaal ayuu qaatay. Xaggaas awalka hore maroodiyaal ayaa lagu dagaali jiray. Marka Carabtii Yemen joogtay marka waxay isku dayeen inay celiyaan oo la dagaaltamaan oo la dagaaltameen. Wuu dhaafay. Markuu dhaafay, marka wuxuu imaaday marka Daaif meesha la dhaho ayuu imaaday. Oo markuu Daaif imaado, waxaa dhacday marka Carabtii joogtay Daaif waxay dhaheen, "Anaga wax kuma suubinayno ama wax xataa ku suubinayno, anaguna dhib hana gaarsiinin." Marka Daaif markuu soo Daaif marka waa Maka horteeda. Markuu meesha tegay ayaa marka Cabdulmutalib ayaa maqlo. Cabdulmutalib wuxuu ahaa odayga Maka ayuu marka ahaa, oo xaafadaas meeshaas odayga meesha ka ahaa ayuu ahaa. Marka Cabdulmutalib markuu marka arrintaa maqlay, wuxuu rabay inuu Abraha u tago, lasoo hadlo. Marka haddana wuxuu maqlay Abraha wuxuu suubiyey. Marka geelii meesha joogay ayuu wada aruursaday. Igara lahada inaan idiin sheegay. Marka Cabdulmutalib wuxuu ahaa nin awowgii Nabi Maxamed awowgii, wuxuu ahaa nin qurux badan oo dheer ayuu ahaa. Marka markuu arrintaa maqlay, wuxuu u tegay Abraha ayuu wuxuu ku dhahay, "Abrahow, beydkan aad u socotid Ilaaha iska leho kaa ceshinaye, aniga geelayga iida." Marka Abraha wuxuu dhahay, "Markaa ku arkayay waxaa u malaynayay qof qiimo laho beydkan igala hadlaya, laakiin marka arrintan arkay oo beydkan aada ka hadlinba, waa qiimo beeshay." Marka Abraha si qisada sheegayso wuu noqday oo wuxuu noqday, wuxuu u tagay odayaasha kale, wuxuu ku dhahay, "Buraha iyo xaggaas ku carara." Marka dadka dhan way carareen oo Cabdulmutalib. Marka Cabdulmutalib markuu asna cararay oo marka Abraha wuxuu dhahay, "Cid hadda ay qaban karta ma lahan oo ama wax iga qaadaysa ma lahan, beydkan maanta waa inaa dudumiyo." Marka markuu maroodiyaashii markuu Kacbada usoo dhawaadeen, way socon waayeen. Markaas marka hadda way jurdileen, way socon waayeen. Markii hadda Yemen loo jeediyey, way soconayaan. Markii Sham loo jeediyeyna, way soconayaan. Marka waxay suubiyeen, way jirdileen oo markay meel walba u dhaqaaqi waayeen, Ilaahay wuxuu usoo diray shimbiro, oo shimbirahaas oo koox koox isku daba socda oo dhoobo la dubay oo dhagax dhagaxba ka adag ayagoo wata ayaa meesha yimaadeen oo kusoo tuuray, marba qeyba kusoo tuurtay. Marka Ilaahay dadkaas saas ayuu u galay. Marka qisaas. Bismillah. Alam tara, miyaadan ogeyn Maxamedow sal alay wasalam, kayfa sida facala uu falay rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisa siduu falay. Alam yajcal, miyuusan yeelin, kaydahum dhagartooda fii tadliilin, dayac miyuusan yeelin. Wa arsala, oo ma uusan u dirin, calayhim korkooda, dayran shimbiro, abaabiila, shimbirahaasoo horin horinis daba socda, shimbirahaasoo tarmiihim Ku gamaya ama ku tuuraya bixijaaratin dhagaxyo min sijiilin dhoobo la dubay ah. Fajacalahum oo muusa yeelin ayaga kacasfin sidii bal oo kale ma'kulin oo la cunay. Sadaq Allahu alcadiim.